Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkii ugu dambeey ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeedo ka socda magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo la soo warinayay inay isku fidiyeen goobo ku yaala bartamaha magaalada oo gudaha ay u galeen. Sidoo kale ciidanka Jubbaland ayaa sameeyey dib u gurasho. Faahfaahin degdega iyo xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobayaa. Odayaasha dhaqanku ee saaka iyagoo waan waan wada ayaa rasaas lala dhacay. Shir jaraa'idoo kale ayay qabteen, warbixin degdeg ayay soo saareen. Laascaanood waxaa ka taagan gadood xooggan iyo dhaqdhaqaaqo diidmo ah. Waxaa socda xalinta culayska beelaha. Tabashada la qabo ayaa weji cusub u yeelay dhismaha maamulkan oo maanta lagu soo gebagabaynayo Laascaanood. Puntland ciidamo xooggan ayay geysay magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Madaxweyne Deni ayaa lagu wadaa halkaas inuu ka dego, sida warbixinta la ii sheegay. Miyuu u gudbaya Ceerigaabo? Iyo sidoo kale warar kala duwan oo halkaasi ka soo baxaya ayaan eegi doona. Qodobadan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan, daawadayaal. Mar kale kula wanaagsan. Waa 27-ka bisha toddobaad 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo maanta dagaal qaraar uu ka dhacay, welina xabadaha, yani xabadaha gooskooska laga maqlayo goobo aan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay oo ciidanku ay isku hor fadhiyaan. Magaaladan oo ah magaalo istaraatiijiya iskuna xidhta dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa mar kale isku bedesho goob dagaal oo si kafool kafoolo loogu dagaalamayo, kadib markii kacdoon dagaal oo culus halkaas uu ka qarxay gudaha magaalada, siday xaqiijinayaan saraakiil iyo dhinacyo kala duwan. Ciidanka militariga Soomaaliya ee xerada UK ku jiray ayaa gudaha u galay magaalada, waxaana xabadaha teelteelka laga maqlaya meelo, sida la ii sheegay, gudaha magaalada ah, walow isgaarsiintu ay maqan tahay oo dhinaca Kenya oo kaliya ay ka shaqaynayso, dadkuna dhinacaas sida badan ay u qaxeen. Ciidanka Jubbaland oo muddooyinkii dambe horumar ka sameeyey dagaalkan ayaa meelo muhiima oo ay heeseen laga saaray kadib markii lagu qasbay dib in loo riixo. Sidoo kale dib u gurasho deg deg ayay sameeyeen. Waxay la kulmeen weerar xooggan oo qorshaysan, waxaana la sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan sidan bilowgiiba tebinay, ciidanka Jubbaland ayaa bilaabay kadib markii booyado biyo u waday ciidanka militariga ay ishoristaag ku sameeyeen ciidanka u diyaarsanaa, ay dhowr dhinac, sida la ii sheegay, weerarka ka soo galeen. Warar kale oo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in hoobiyaal lagu garaacay meelaha qaar ee ciidanka militariguna waxay soo bandhigeen qarashyadii hoobiyaasha iyo daawooyinkii, yacni aan idhahda kartoomadii lagu waday, kuwaas oo si toosa loogu garaacay magaalada Beled Xaawo, iyadoo ay muuqato in dagaalku markaan uu ka gudbay meelihii horey la isugu hor fadhiyo lagu dagaalamay. Dhaqdhaqaaqyada militariya gobolka Gedo ayaa hadda gaaray meelo xasaasiya, waxaana jira cabsi laga qabo in dagaalku uu ku fido magaalooyin kale oo hadda nabada. Dhinaca Kenya digniino xoogan ayaa ka soo baxaya. Maamulka Mandheere ayaa ku dhawaaqay in shacabkii ugu badnaa oo magaalada ka soo baxay beledka ay soo galeen, sidaasina aysan sax ahayn oo aan loo dul qaadan karin. Dagaalkana haddii yacni uu sii socdo uu kusoo fidi karo deegaano kale oo ku yaalla gobolka. Ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muujinaya inaysan dib u gura doonin oo Beled Xaawo aysan ka bixi doonin, iyadoo markaasi la tilmaamayo inuu jiro qorshe military oo baaxad leh oo ku saabsan in iyagu magaalada la wareegaan. Dhinaca Jubbaland lama dhayalsan karo oo lama dhihi karo yacni waa laga awood badiyey, oo hadda gurmadka ugu xooggan dhinaca Jubbaland ayaa laga helaya ayuu ka imaanaya. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo in dagaalku uu ku fidi karo goobo kaloo hor leh iyo deegaano muhiima. Wariyaasha ku sugan Jubbaland oynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in shacabku ay muujinayaan walaac iyo kala qaybsanaan aada u xooggan. Sidoo kale Dolow dhinacaas ayaa dhinaca ugu xooggan ee Jubbaland ay ka helaysa gurmadka, iyo dhinaca Kenya oo leeyahay ciidankii la geeyey ee deegaanka lagu magacaabo ama degmada lagu magacaabo Dhobley ayaa soo wareegay oo dhinaca Kenya ka soo galay dagaalka, inkastoo aan faahfaahin rasmiya iyo xaqiijin aysan jirin. Sidaas ayaa loo kala jooga hadda. Dagaalka Beled Xaawo ayaa galay marxalad cusub oo ka culus tii hore, iyadoo ay muuqato in la bilaabayo wejiga labaad ee gulufka dagaalka Gedo, taasoo la aaminsan yahay inuu si toosa saameyn ballaaran oo taban iyo mid togan ugu yeelan karo mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya iyo Jubbaland iyo guud ahaan.
Xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya iyo xitaa dalalka diriska ah oo dagaalkan uu ku fidi karo iyadoo aan la xakamay karin. Dhinaca kale, odayaal maanta isku dayay inay yacni isgaarsiinta la soo celiyo oo xoog lagu soo celiyo. Weliba isgaarsiinta waxa laga jara waa dhinaca Jubbaland ee ma aha dhinaca militariga. Dowladda Jubbaland ayaa jartay maadaama ay ku jirto marxalad dagaalna, sidaas ayaa lagu jaray. Odayaal ayaa isugu tegey goobo lagu sheegay inay shir jiraad ku qabanayeen, ayaa rasaas ooda looga qaaday. Mar kale ayay isku yimaadeen. Muuqaalkan ayaa ka yimid qaar ka mid odayaasha oo hele.
Maanta ka jira ama wiigan ka jiray Falastiin unbay ka jirtaa. Falastiin unbay ka jirtaa, meel kale ka jirta male. Waxaan maqli jiray Falastiin baa laga xidhay biyihii, Falastiin baa ateenadii laga xidhay, Falastiin baa saas loo xidhay waan maqli jiray. Wixii aan maqli jiray maanta Beled Xaaway joogtaa. Waxaan ka codsanaynaa dadkan madaxda sheeganaya inay Falastiin way kacsoon tahay oo dagaal bay ku jirtaa, inaana dagaal gelin, inayna nagu jirrabin inaan dagaal galno, inayna nagu jirrabin. Wixii maanta ka dambeeya hadday ateenadaasu xidhnaato, haddii difaaca lasoo kala qaadi waayo, waxaan gelaynaa dagaal. Hub baana noo yaallo oo gacmalaalaad ma lihin. Sidii Falastiin u dagaalamaysaan u dagaalamayna. Waxaan ka codsanaynaa inaadna dagaal lagu jirrabin oo 2 saac gudahood lagu furo ateenadan lagu furo, kadibna difaacyada lasoo kala qaado, kadibna jaanisna la siiya saan u kala qaadnaa ciidamada. Salaam.
Intay ka hadleen baan la qabaa. Waxaan ku darayaa, cadow baa tihiin, cadow baa tihiin. Nimankii saaki magaalada xabadda ku ridi oo ka dam.
Muuqaalkaas waa qaar ka mid a dhaqanka oo yacni weli dalbanaya in la helo xal deg deg. Dhinaca Jubbaland, warbaahinta Jubbaland, TV-ga Jubbaland TV wuxuu baahinayaa askar isu soo dhiibtay muuqaalo iyo sidoo kale in weli ciidanka Jubbaland ay gacanta ku hayaan xiradii UK inay ku hareereysan yihiin. Sidaasi daraaddeed taasi kama dhigna yacni in goobihii markii hore leysku hor fadhiyo lagu dagaalamayay weli lagu dagaalamayo, laakiin waxaa suurtagala sida hadda muuqata isbedello iyo sidoo kale xeelado ka duwan kuwii hore inay imaanayaan oo dagaalka lagu gelayo. Waan soo gudbi doonaa oo si toos ayaan u eegi doonaa wixii ka soo kordha dagaalkaas oo ka mawaaba doona biidni Illaahi kariim. Bal markaan aynu eegno dhinacaas iyo gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag intaan eegin, waxaynu ku hormaraynaa gobolka Sool, Laascaanood, oo yacni lagu soo bandhigay magacii, calankii iyo sidoo kale caasimadii maamulkaas. Madaxweynuhuna inuu noqon doono nin yacni cidna aanu xirnayn oo si wada jira loogu loolami doono, dhinacii markaas danaynayana ay ku tartami doonaan. Laakiin waxaa taagan dood qabaa'iliya aba dood qabiil oo ku saabsan Sool iyo Sanaag. Beelaha qaar ayaa weli gadood xooggan muujinaya, waxaana dib u dhac uu ku yimid xiritaanka shirweynihii halkaasi ka socday oo maanta lagu waday in lagu dhawaaqo natiijada shirkana la soo xiro, si toosana loo cayimo. Doodana weli way taagan tahay oo qaybsiga saamiga beelaha baarlamaanka iyo madaxweynaha in laysku haystaa. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in khilaafkan uu yahay mid aada u xoogan, kana taagan yahay qaybsiga 79-ka xildhibaan ee golaha wakiilada oo uu ka kooban yahay aba ka koobnaa doono baarlamaanka Khaatumo. Sida qorshuhu ahaa, shirkan ayaa lagu waday in maanta lasoo gebagabeeyo, kaasoo inta badan isfaham laga gaaray dhismaha qaab dhismeedka maamulka Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale wararka hordhaca la helayo waxay sheegayaan in dhismaha dhammaystirka maamulka Khaatumo uu ka kooban yahay gobolada Sool, waa gobolada SSC iyo Maaqir, waxaana muujin yacni is-afgarad laga gaaray arrimo magaca oo la qaatay Waqooyi Bari State of Somalia, calanka oo la qaatay calan yacni cusub iyo caasimadda oo laga dhiga Laascaanood. Maamulkan cusub oo lagu magacaabi doono Waqooyi Bari, magacaas oo la rumaysan yahay inuu astaan u yahay midaynta gobolada Soomaaliyeed ee waqooyiga iyo sidoo kale bariga Soomaaliya. Abo haddii la yidhahdo waqooyi, yacni markii hore gobolada waqooyi ayaa jiray oo gumaysihii Ingiriisku si gaara gacan ugu hayay. Bari haddii la yidhahdana Puntland ayaa noqonaysa, gobolka Bari ayaa noqonaya oo magaciisuba hadda uu yahay gobolka Bari. Taas marka waxay muujinaysaa qayb bari laga soo jaray iyo qayb waqooyi laga soo jaray in la isku daray oo la yidhi Waqooyi Bari State of Somalia. Dadka qaar ayaa sheegaya in magaca Waqooyi Bari loo doortay iyadoo aan xeelad markaasi ay tahay looga takhalusayo sheegashooyinka labada maamul goboleed ee Puntland iyo sidoo kale ee taasina ay tahay mid suurtagal ka dhigaysa falashadii la qabay calanka maamulka Waqooyi Bari Ayaa lagu sifeeyey inuu ka kooban yahay buluug leh xidig cad oo ay weheliyaan cagaar iyo caddaan u muuqanaya sidii faraska, astaanta maamulka oo noqon doonta calanka markaasi garbaha ay ka hayaan laba faras oo midka bidix iyo midka midigta, taasoo lagu micneeyey astaan u taagan geesinimo, dhaqan iyo sidoo kale daraawiishtii aba sayidkii Sayid Maxamed. Waxaa lagu heshiiyey in Laascaanood ay noqoto caasimadda rasmiga ah ee maamulka cusub. Qaabdhiseedka maamulkan ayaa la sheegay inuu ka koobnaa doono madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha golaha wakiilada, laba guddoomiye ku-xigeen baarlamaan. Si kastaba, gobollada SSC iyo Maaqir waxay muddo dheer ahaayeen goobo lagu muransan yahay aba gobollo yacni la isku haystay oo dowladda dhexe Soomaaliyana ay maamul aysan u samayn weli. Sida marka hadda muuqata, dood ayaa taagan oo aada u xoogan. Doodaasna waxaa lagu sheegay inay tahay dood ku saabsan qaybsiga baarlamaanka. Dadka qaar waxay ku doodayeen 50-50 ayaa loo kala qaatay oo labada gobol ayaa lagu qaybiyey. Dhinac kalena waxay ku doodayaan inaan sidaas loo qaadan karin oo Buuhoodle ay tahay gobol gaara ee aba Cayn ay tahay gobol gaara. Sidaasi daraaddeed in gobolka Sool iyo gobolka Cayn la siiyo number, gobolka Sanaagna la siiyo number, oo saddex gobol lagu qaybsado. Doodahaas weli way taagan yihiin. Doodaha qaar waxay sheegayaan in ay muhiim tahay in lagu qaybsado qabiil oo la yidhahdo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo beelaha kale ee halkaasi degan in lagu qaybsado. Sidaas ayay dooda u socotaa hadda, waxaana muuqanaya inay jiraan, sida la ii sheegay, go'aamo dhaba. Wararkaas waxay ku soo kordha dib aan ka qiimay doona. Baran ayaan goor dhawaadi eegi doonaa, balse aynu eegno dhowr saacadood kadib gaarista Addis Ababa, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kulan durbaba la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. War kooban oo xafiiska Abiy lagu baahiyey ayaa lagu sheegay in uu ku faraxsan yahay la kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana kulan duceed hordhaco degdega. Xiriirka labada wadan iyo xaaladda gudaha Soomaaliya iyo xiisada geeska ka aloosan iyo gobolka oo dhan oo xitaa Etoobiya yacni meelaha ugu waaweyn ka mid tahay xasaradaha ayaa lagu sheegay in yani arrimahaasi looga hadlay, sida ku xusan warbixinta warbaahinta Etoobiya, gaar ahaan xafiiska Abiy uu baahiyey saacada kahor. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in filashada la qaba ay tahay Xasan iyo Abiy inay ka wada hadlaan arrimaha geeska iyo arrimaha gudaha iyo go'aano kaloo muhiim. Warar kale waxay xaqiijinayaan in isbedele ay jiraan, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu heshiisyo toosa la geli doono, sidan xogta ku hayna hadda, dowladda Etoobiya. Ma cadda wixii ku soo kordha, dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan idiin soo gudbi doonaa. Markaana gobolka Sanaag ayaan eegaynaa. Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilowda magaalada Badhan. Ciidamo xoogan ayaa halkaasi gaaray. Madaxweyne Deni ayaana safar ugu baxaya gobolka Sanaag, sida warbixinta la ii sheegay. Qorshahan ayaa lagu sheegay inuu daba socdo dhaqdhaqaaqa Puntland iyo Somaliland ay ka wadaan gobolka Sanaag. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah siyaasi muddo masraxadda siyaasadda ka soo muuqanayay ayaa hadda laleeyahay wuxuu kusii jeedaa Sanaag, waxaana qorshuhu uu yahay in halkaas uu uga dhawaaqo ajandayaal iyo qodobo waaweyn. Ma cadda qodobada uu ku dhawaaqi doono, waxaana la sheegay in Dani lagu soo warramaya safarkiisa Baran uu u tegaya arrimo siyaasadeed. Socdaalkan wuxuu ku soo beegmay xilli xaaladda siyaasadeed ay kacsan tahay ee kana jirta Laascaanood, halkaas oo madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa laleeyahay inuu taga ayaa suurtagala, siday sheegayaan ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay. Wafdi hordhacwa oo ka socda madaxtooyada Garowe ayaa horay u tegay Baran si ay u diyaariyaan dhabaha socdaalka madaxweynaha. Ciidamadiisa ayaa halkaasi tegay ilaalada madaxtooyada oo isku ballaariyay magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen barnaamijyo waaweyn oo looga soo horjeeda Puntland. Madaxweyne Deni ayaa loo arkaa inuu si toosa ugu dirayo fariin adag madaxweynaha Soomaaliya, isagoo si aan leexleexad lahayn u muujinaya sida uu uga soo horjeedo tallaabo kastoo yacni lagu sheegay gobolka Sanaag inuu gacanta uga baxayo Puntland laguna dirayo gobolka Sool. Safarka Dani ayaa kusoo beegmay iyadoo magaalada Laascaanood la isku mari la'yahay dhammaystirka iyo soo gebagabaynta shirka. Fariinta Dani ma ahan mid yacni uun dhanka erayada ah, balse waxay u muuqataa mid la miisaan siyaasadeed noqon karta ciidan, isagoo safarkiisu adeegsanayo dhisidda kalsoonida reer Sanaag iyo sidoo kale Banaanbix iyo gadoodka ay muujiyeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga oo isha ku haya barteena YouTube-ka iyo baraheena kale ee bulshada, Facebooka, Twitterka iyo TikToka, oo aynu ku baahino xogaheenna iyo macluumaadyada muhiimka. Soo dhawaada.